Qaybtii ugu weyneed ee maanta Israa'iil ka dhacday waay. Intaa waxa kaaga sii daran, waxaan aad arkaysaan waa shacabka Yuhuudda oo waddooyinkii magaalada Qudus oo dhan wada xiray. Waxaa kaaga sii daran, ra'iisul wasaarihii iyo xubnihii kaabineetkuna shir jaraa'id ayay u wada fadhiisteen. Markii shirka laga soo baxay, hadda ninkaa goonida u fadhiya waa arkaysaan oo wasiirka amniga gooni buu shir kale u qabsaday. Ayagii buu Ilaahay isku salliday. Allahu akbar, Allahu akbar, washadid shamlahum wafariq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan oo mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga ayay mahaddaasi oo idinle u sugnaatay. Inta dhibba Rabbi ha ka dulqaado, intay isugu toosantahan Allah u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salina. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Sida aad la socotaan, waxaa lagu dhawaaqay isdhaafsigii maxaabiista iyo xabad joojin. Sida aad la socotaan, dowladihii caalamkao dhan waa hambaliyeeyeen, meel kasta waa la isaga soo istaagay, dadkii barakacayaasha Falastiin ahaa deegaanadooday u soo laabteen. Laakiin markii arrintaasu ay dhacday kadib, maxaa dhacay oo soo yeeray? Yuhuuddii madaxdii ugu sarreysay, wasiirkii amniga, kii muxuu ahaa gaashaandhigga, ra'iisul wasaarihii, madaxdii oo dhan isma wada haystaan, ninba goonidiisa ayuu u taagan yahay. Horta yuhuudkii ugu weynaa ee ummaddu markii hore ay ka cabsi qabeen in isdhaafsigan maxaabiista iyo xabad joojinta inuu diida laga cabsi qabay, wuu oggolaaday. Maxaa ku kalifaad isweydiinaysaa? Waxaa la socotaan inuu ku dhacay cudurkii halista ahaa ee kansarka, xaaladiisuna aad bay u adag tahay, cirbad baana lagu wadaa. Waxaa ku dhacay kansarka noociisa la yidhaahdo prostateka ayaa ku dhacay. Allahu mustacaan, wuxuuna marayaa darajadii saddexaad ayuu marayaa, xaaladiisu halkaasay maraysaa. Wuxuu arkay marka cadaadiska dunida ka haysto, xanuunka uu ku hayo cudurkan iyo su oola daala dhacayo ayuu dareemay. Taa marka waxay kaliftay in si deg deg ah oo lama filaan ah uu ku aqbalay heshiiska xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Deg deg bilaa baryo ayuu ku aqbalay. Haddaba labada nin ee ugu daran maamulka Yuhuudda, oo weliba looga cabsi qabo in haddii arrintan ay sii socoto afgembi uu ka dhici doono maamulka Yuhuudda dhexdeeda, afgembi ayaa ka dhici doona. Waxaa laga cabsi qabaa wasiirkan lagu sheegay inuu yahay wasiirka amniga qaranka, ninka odayga ee Bin Khafiir baa la dhahaa. Waa nin cunsuri ah, meeshii ugu dambeysayna ka taagan shacabka reer Falastiin. Waana ninka yidhi waa in aan ku ridnaa hubka nuclearka si aan dekom ooga dhigno shacabka Falastiin, islamarkaasina shacabkanagu ay u qabsadaan deegaanada Gaza guud ahaantooda. Intii hadda dagaaladu ay socdeen ayuu sidaa warbixin soo saaray uu ku sheegay. Haddaba waxaa dhacday wararkan degdega ah oo Aljaziira ay soo qorayso, waxaa lagu sheegayaa in madaxdii ugu sarreysay ee kabinetkii wixii oo dhan iyo wasiirkii maaliyadda iyo kulli ay isugu imaadeen xafiiska ra'iisul wasaaraha, islamarkaasina ay ka wada tashanayaan, islamarkaasina ay hoosta ka wada xariiqeen in ay aqbaleen maxay ahayto heshiiskan isdhaafsiga maxaabiista iyo xabad joojinta guud ahaan marinka Gaza. Intaasu markay dhacday kadib, Bin Khafiir iyo ninkan kale oo asagana la yidhaahdo Smotrich baa lahaa, isaguna waa qolyahan cunsuriyiinta ah ee midigta fog, waana siyaasi, waana cunsuri dhanka qolyahan ee la yidhaahdo midigta fog ayuu ragga ugu sarsareeya ku jiraa. Waxaa lagu leeyahay way ka soo horjeedsadeen xabad joojinta, labadaba way diideen. Waa mucjisooyinka dhacay bay ka mid tahay. Ayagii marka Yuhuuddii dhexdeeda ayaa maanta is haysata oo nooca isku qabqabsanaysa. Shirkan dhacay aad arkaysaan waxaa lagu haystaa oo lagu aflagaadeynaya oo lagu caynayaa oo macnaha waxa weeyaan dharka iyo marada loogaga dhigay waa wasiirka amniga ninka la yidhaahdo Bin Khafiir ayaa lagu dhacaynaya. Waxaa leeyahay adigaa diidan, adigaa ummadda xasuuqay, waxaad ka hadlaysaa waa calooshaada, waxaad diidan tahay in si nabdoon loo wada noolaado ayaa lagu haystaa. Raggii ugu sarsareeyey baa marka saas loo kala celinayaa. Shirkan madaxdu halkaa ay ku yeesheen ayaa wasiirkii amniga iyo inta badan siyaasiyiintii halkaa ka soo qayb galay ee madaxda ugu sarreysay maamulka Yuhuudda ku jiray lagu kala celcelinayaa. Fiiri farafiqfiiqday day, isagii baa la celcelinayahay. Dadkii wuxuu leeyahay argagixisaa tihiin, waxaad u diidan tihiin maxay ahayd to safqadan, waxaad u aqbasheen cabsi baa idinka keentay, waad cabsanaysaan, waxaasuu ku hadaaqaya. Markaasaa waxaa leeyahay muddo sanad iyo wax la jiro ayaad halkaa ciidamada ku haysay, maxaad soo kordhisay? Xamaas ma laga takhallusay? Waa maya. Maxay ahayd to godadkii iyo tunaanladii dhulka hoosteeda ka qodnaa ma la aasay oo ma la xabaalay? Maya. Biyaan kusii daanayna baa dhahdeen, biyihii ma kusii daaseen? Maya. Sanad iyo wax la jira dheeraad dadkii Yuhuuddeena laga qabsaday ee Xamaas gacanta ugu jira ma soo daaseen? Waa maya. Beenlow baa tahay ayaa laleeyahay. Marka sidaas ayaa meeshii dhexdeeda loogu ceebeeyey.
Oo maanta ayagii baa la kala celcelinaya. Bishaarada maanta aan ku hayo waxa waaye, manager Sacdiye Xirsi waxay ku heesaa haddaad ka cabanayso baabasiirta, caga ololka, jilba xanuunka, kor cuncunka, ku darso oo weliba kor ololka, calool istaagga, kolestaroolka, dhiikar, sokor, harmoniskaaga oo isbedbedela. Ilaah baa bixiya. Haddii dhanka owlaadda aad ka cabanaysana, waxay ku haysaa daawooyin dabiici ah oo ugxamadaada dib kugu soo kobcinaya. Dhanka raganimada sidoo kale waxay ku haysaa daawooyin dabiici ah oo raganimadaada kuu kobcinaysa. Kusii darso oo manager Sacdiye Xirsi waxay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran oo runtii aad iyo aad kuu raaligelin doonta. Sidoo kale waxay kaa caawin doontaa adigoo gurigaaga joogo, carruurtaada dhex jooga, reerkaaga dhex joogo, inaad gurigaaga ku dhex ganacsato dhanka online-ka ah. Weliba waxay kugu bari doontaa si bilaash ah. Sidoo kale waxay kula dhisi doontaa guruub aad ka wada shaqaysataan. Haddii miisaankaaga uu culus yahay, manager Sacdiye Xirsi waxay ku siin doontaa daawooyin dabiici ah oo miisaanka aad isaga dhimi doonto. Dadka waayeelada iyo carruurta yaryar ee nafaqadarrada la ildarana waxay siin doontaa daawooyin dabiici ah oo nafaqadooda dib ugu soo celiso. Waa barwaaqi iyo bashbash. Teleefon lambarkeedu halkaas ayuu kaaga muuqdaa. Waa rajaynayaa inaad soo wici doonto. Linkiga aad kala xiriiri doontona muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horreeya ayaan kugu soo dejinnay, ku dhufo oo halkaa kala xiriir. Aad baa u mahadsantihiin. Arrinta kale ee la yaabka noqotay ee caalamka ummadda joogta ee la yaabeen baa waxaa ka mid ah meeshan aad arkaysaan waa magaalada Qudus waaye. Dadka saa loo jijiidayo waa qaar ka mid ah shacabkii Yuhuudda ee halkaa ku noolaa. Waxay xireen dhammaan waddooyinkii magaalada Qudus oo dhan way xireen. Sababta ay waddooyinkaa u seexseexdeen dadkaas oo looga dhex jijiidayo ayaad isweydiinaysaa. Wax kale ma aha, waxay ka soo horjeedaan xabad joojintan bay ka soo horjeedaan. Macnaha waxay leeyihiin haddii xabad joojintaa lagu dhawaaqo maxaa ku sii xigi doona? Waxaa ku sii xigi doona in la yidhahda nin walba meesha uu ka yimid ha u laabto. Marka waxay rabaan in madaafiicdu ay iska socoto, ayaguna si nabdoon ay magaalada Qudus ugu dhex noolaadaan oo ay ku joogaan. Sheekadii laisla fahan marka, sheekadii waa laisla fahmay. Soo marka xaaladda hadda saasay maraysaa, saasaa loo jijiidaya. Marka sidaas ayaga dhintoo loo qabtay waddooyinkii dhexdeeda saa u jijiifaan oo looga dhex aruurinaya. Waxay ka soo horjeedaan oo ay diidan yihiin xabajoojinta lagu dhawaaqay iyo isu soo celinta maxaabiista labada dhinaca ayay macnaha ka soo horjeedaan oo ay diidan yihiin. Waa kana Bin Khafiir asagana. Bin Khafiir iyo xubno kale oo sarsare oo ka tirsan maamulka Yuhuudda ayaguna sidan ayay shir jaraa'id u qabteen, waxayna iclaamiyeen oo si guud u iclaamiyeen in ay ka soo horjeedaan oo aysan raalli ka ahayn, marnaba raalli ka noqon doonin maxay ahayd heshiiskaas xabad joojinta iyo macnaha isdhaafsiga maxaabiista labada dhinac. Waxa uu taagan yahay annagu ma argagixiso dad intaasoo sannadood dadkanagii laanayay oo argagixiso ah oo macnaha aan qaqabanay miyaad doonaysaan si fudud oo bilaasha inaan ku sii daano? Iska daa inaan sii daana dagaalku waa uu sii laba jibaarmi doonaa oo halkiisa ayuu ka sii socon doonaa, ayuu taagan yahay Bin Khafiir. Haddaba marka waxaa la isweydiinayaa oo dadka caalamku ay isweydiinayaan, ceebta ninkaa dul huwanaysa waxaa ka mid ah wuxuu og yahay in xisaab ay u taallo. Ilaan wasiirkii amniga dhammaan waayey mugta, xisaab inay u taallo og yahay. Marka arrintiisu waxay tahay waa boor isku qarin. Wuxuu doonayaa wax uu ku marmarsiyoodo oo hadhow uu marmarsiyo kaga dhigto, taasoo hadhow uu daliil ka dhigan doono oo uu dhihi doono aniga waxaan oggolaa in dagaalku uu sii socdo, Xamaasna lasoo afjaro, laakiin xukuumaddii baa iga diidayo, kaligay codkayga waa socon waayey, waa liiga awood batay ayuu soo wadaa. Ilan xisaab baa hortaal, malaayiin lacaga baa ku baxday, intaasoo malaayiin rasaas iyo xabado iyo taangiye kala duwan ayuu Maraykanka iyo dowladahaas Yurub ee gambarada gagaaban la daba socda Yuhuudda ay ku taageerayeen si macnaha waxa weeyaan loogu oofiyo ballankoodii ahaa in Xamaas ay soo afjaraan, isla markaasina ay soo qaqabtaan. Ilaan ballanku noocaasoo ahaa moogta in Xamaas lasoo afjaro, nakeena hubna siiya, intana siiya, intana siiyada, in Xamaas lasoo afjaro waa. Marka hadda markii safqa tabaadul ay dhacdo oo maxaabiistan la kala qaato, maxay ahayd to hawshu ay saa ku dhammaato, xisaab baa la isugu imaanayaa. Marka wuxuu isleeyahay hadda geedaha sii qaqabso, xabadda in la joojiyo asagaa naga jecel, laakiin wuxuu leeyahay marmarsiyuu hadda sii raadinaya. Soo waxaa garata ma sida aad la socotaanna, wuxuu sheegayaa channelka la yidhaahdo channel 12 ama channelka 12aad ee Yuhuudda laga leeyahay. Wuxuu sheegayaa wararka sii deynta dadka maxaabiista ee Yuhuudda laga haayo waxay bilaaban doontaa 4ta galabnimo maalinta Axadda ee soo socota. Maanta waa Jamca kolley, Sabti baa ku xigta. Maalinta Axadda 4ta galabnimo ayay bilaaban doontaa soo deynta dadka maxay to maxaabiista ah ee maamulka Yahuudda laga hayo, sida macnaha warbixinadu ay qorayaan. Laakiin haddii sidan ay ku sii socoto, xaaladdu aad bay ugu adkaanaysaa maamulka Yahuudda inuu sii jiro, waayo afgembi baa laga baqanayaa. Bin Khafiir hoostuu ka xariiqay in safqadaas labadaa nin, wasiirka amniga iyo ninkan kale, waa qolyahan midigta fog ee cunsuriyiinta ah, waana siyaasi runtii aad iyo aad Yahuuddu uga heebeysato. Waxaa laga cabsi qabaa marka in afgembi halkaa uu ka dhaco, islamarkaasina ayaga dhexdooda ay ka bilaamato ayaa horta aad iyo aad looga cabsi qabaa. Laakiin maadaama Maraykanku uu culeys ku soo saarayo oo uu leeyahay xabad joojinta waa in la qaataa, ay leeyihiin inay aqbalaan, way aqbalayaan, way ku qasban yihiin, laakiin marka hore way galgalan doonaan, cabsidaasna way jirtaa. Sii deynta dhanka maxaabiista ana, sida la sheegay, waxaa la yidhi halka qof ee yahuudiga ah wuxuu u dhigmaa 30 qof oo shacabka reer Falastiin ah, halka nin ee askariga ana ee yahuudka ah wuxuu u dhigmaa 50 qof oo shacabka reer Falastiin ah. Hadalka aad u dhegeyso, halka qof ee yahuudiga ah, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, wuxuu doona ha ahaado, wuxuu u dhigmaa 30 qof oo shacabka reer Falastiin qolyaha la xiray. Askariga yahuudiga ana wuxuu u dhigmaa 50 qof oo shacabka caadiga ee reer Falastiin ayuu u dhigmaa. Soo marka dufcada ugu horreysay ama wejiga koowaad ee sii deynta maxaabiistu, sida hadda Yuhuuddu ay sheegeen, waxay bilaaban doontaa maalinta Axadda 4ta galabnimo ayay bilaaban doontaa. Sidoo kale maamulka Yuhuuddu waxay hoosta ka xariiqeen dadka maxaabiista ah ee Yahuudda ee Xamaas gacanta ugu jiro, marka hore waxaa lagu wareejinayaa Laanqeyrta Cas. Laanqeyrta Cas markii lagu wareejiye kadib ayaa halkaas ciidamada Yuhuuddu ay kala sii wareegi doonaan, oo sidaas ayaa macnaha waxa weeyaan laysu dhaafsan doonaa. Haddaba tan iyo intii lagu dhawaaqay xabad joojintan maxaa dhacay? Yuhuuddii weli waxay wadaa barmeeladii iyo gantaaladii ay ku garaacaysay qaybo ka mid a magaalada Gaza ay wadaa. 30 qofood dad kor u dhaafay bay dishay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay dileen, iyo duqeymo iyo wax walba isugu jiro ay ku dishay. Taasna waa laga dayrinayaa. Sidoo kale waxa laga weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar, oo runtii isaguna qayb ka ahaa heshiiskan iyo wadahadalkan lagu dhexdhexaadinayo maamulka Yuhuudda iyo jamaahiirta Xamaas lagu dhexdhexaadinayo, uu heshiiskaa qayb ka ahaa. Waxa laga weydiiyey ninka la yidhaahdo wasiirka amniga ee maamulka Yuhuudda diidmadana uu diiday oo uu ka soo horjeedo heshiiskan xabad joojinta ah ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu yidhi annaga way qaylinaya, waxaan qaylinayna shaqo kuma lihin, macnaha howl baan galnay, go'aan baan gaarnay, meel baan wax wada dhiganay, muhiimaddeena waxa waaye inaan fulinteedii un galna, ma ogi waxaa su'aalaha iga weydiinina ayuu taagan yahay aad iyo aad. Marka halkaa markay xaaladdu marayso, maadaama sanad iyo bilooyin la jiro dagaaladii ay noocaa u socdeen, dhibaato intaa la egna ummadda masaakiinta waxba aan galabsan lagu hayay, madaafiicdaana lala dul taagnaa, maanta Yuhuuddii nafta ayaa u run sheegtay, nafta ayaa u run sheegtay iyo taagtooda. Ummadda masaakiinta ah in duqaynta laga daayo oo dhibaatooyinka laga daayo qof kasta wuu jecel yahay, laakiin marka dhanka kale laga eego dhibka iyo jabka ku dhacay ciidamadooda, heer waxaa la gaaray ciidamadoodii intay isku aamini waayaan markii ay xaajoonayaan ama ay kaadi qabato, intay isku aamini waayeen sarwaalada inta ay siibanayaan xafaayado loo xiro. Halkaasay gaarsiiyeen nimankaa jamaahiirta igu soo orod maaha xaal. Marka walaalayaal, maanta halkaas ayuu marayaa. Waxaana loo ballansan yahay shir deg deg ah inay isugu imaan doonaan yuhuudka ugu weyn ee ra'iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda iyo xubno kale oo kabineta oo ka tirsan maamulkiisa, in ay ka wada shiri doonaan, islamarkaasina ay iska arki doonaan wasiirkan amnigu diidmada uu diiday isbeddelka soo kordhay, sababta uu ku diidayna waa la isweydiin doonaa. Kolley shir baa dhici doona mar dhow. Muuqaalkan inta uu soo socdo hawada kusoo jiro hadduu dhacana wakaa, hadduusan dhicinoo kadib uu dhacana wakaa. Laakiin arrintii ugu dambeysa waxa waaye in ayagii Yuhuuddii rabbigeen uu dhexdooda ka tolay oo ay madaxa iskula jiraan. Aad baana u mahadsantihin walaalayaal, aan isku soo duceyno, muuqaalkana noo sheergareen, meel dheer noo gaarsii. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.